Maskan maska khatar waaye, maanta baroobeynaya. Marka waxaa waaye afar wax oo laysku daraayo mujidaan. Isbuuc markaa soo isticmaala idin soo sheegi doonaa si la sheegay, laakiin waa maska. Bismillaahi raxmaan raxiim, lagama sheekey karo. Saabuuntiisoo wataa, qalabkiisa wataa. Waa idin salaamay. Ma raaxaysateen maalinta 1da Luuliya? Maalinta macaan hambali aa idin leeyahay. Qalabkaasaa lagu diraa haddana. Alla maalintii macaana, ilaaho dad la-aan hana dhigin rabbiyo. Hooyadii macaana waxay dhihi jirtaa, ninkii ku dhaho dad xume waxaa la dhahaa dadlaawe. Si kasta aniga mataqaanaa qeyb ka mida adinka ee ii xuntaa ma aragta, waa idin wadanaa. Inta wanaagsan ba aan ku iloobiyey, inta wanaagsan oo laabta inay gashatay dhahdo ina adeer yaa iyo inta ina adeer dhaho iga badan. Qabyaaladu waxay dumisa maahane axma qurxiso. Labada kaleetana anaa kusoo daray, lama socon, shaqo kumana haynin labadan mataqaanaa maaska. So wax badan ma ku daraayo, mid aad buu u adag yahay. Waa idiin soo tijaabinaade. Marka I love you Soomaalidayda, dadkayga Soomaaliyeed. Soomaalinimo wax ka weyn oo la jeclaa lahaa ma jirto, ma jirto, ma jirto, mana jiri doonto. Daraadna waxyar waa idinku xanaagay, suure, sababtoo ah waxaan idinkugu xanaagan waxaa waaye wax qabsada. Waxaan idinkugu xanaagan waxaa waaye dalkiini iyo dalkiini iyo dalka aad joogtaanba marti ha ka naqanina. Way marti inaa noqotid. Waxaad dee qaldan yihiin aa aragta toosi, mas-uuliyadda ku saaran waa taas. Ha isdhihin waa sharci dar, waa loof. Anaa kuu hubo. Wax haddaa waddada ku aragta qaldan ama qof shaqo lahay qabo waaye, qabo adig. Laakiin dadka kuu dhadhow ogeysi, dad baa kuu dhadhow ogeysi. Waxaa tirahdaa shaqadaa saasaas u dhici weysa, waa qabanayaa. So waxaa kaleeto idin sheegayaa cunsuriyadda Soomaali. Markaana horta dhexdeena is cunsuriyeyno, aad baa isku cunsuriyeynaa intaa dad islaameed la gaarinba. Cunsuriyadda wax fiican maa. Cunsuriyaddu inaa qoom dhan aa cunsuriyeysid wax fiican maa. Maanta maxaan dareemi lahayn wadankan hadda aan joogno haddii nala dhihi lahaa waa madowdihiin, cidi lama hadlayno, Soomaali baa tihiin, dalkiini baad soo cunteen, waxba agteena kama tihiin. Haddii nala dhihi lahaa kawaran, haddii albaabada nagala xiri lahaa, haddii nala takoori lahaa, haddii nala dhihi lahaa meelaha qaarkood ma soo geli kartaa, soo xanuun maaha. Waxaan dhihi lahaa dadkaa la joognaana cunsuriye. Dadka nala joogo saasay ila mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo is cunsuriyeynayo joojiya. Waxaa laga yaabaa qofkaan aa cunsuriyeynaysid inuu kaaga fiicnaado walaalkaa kula dhashay. Ka sheekee, ka sheekee. Marka aniga xataa waa arka sheekooyinkaas, way fahmaysaa, laakiin si kala maalin kale uga sheekay doonaa. Qofkan wuxuu yahay aad wax kaa quseeya maaha, laakiin maxaa xiriiroo idinkala dhex mari karaa muhiimadu taasi isku fahmi kartaa. Cuntana idin korkarsan weya, soo dhawaada. Marka waxaan ku sheegayaa qof kastoo bilaa-aadana naftiisa uu mas-uul ka yahay, naf kale mas-uulka ma ahan. Adiga naftaada qurxi, naftaada positive ha u fikirto, naftaada mataqaanaa ka shaqeey, naceeb ha gudbinin. Anigu aad baa dadka waxaan kamid ahay naceebkaga soo horjeeda. Naceeb uma baahna xasiiba hadaa dadka la iskaba daayo, dadkana inaan u hadla maba gaarine. Haddaan dadka Soomaaliyeednaha naceeb uma baahnin. Naceeb waxa la yidhaahdo uma baahnin, jacayl baan u baahannahay. Anigu waxaan ahay dadka wejiga khaleelka leh.
Maaskaha waxaa ku darsadaa caano, caanaa ku darsadaa. Ay mideeda kaleeto, qofaan wax kuu dhimin inaa iska nacli. Qofka wax markuu kugu sameynaa la dagaal ama qof hebel waxaasaa laga sheegayay, aduu maa soo aragtid waxaa laga sheegaya, aduu maa dhegahaaga kusoo maqashid. Saliidda ololiibadana waan ku darsadaa. Waxaa weji ku darsanaa. Dadka waxaa haystaa weji aad qaleel u ah oo ummadda ka ashahaato. Waxaan idin leeyahay waa idin jecelahay, waa ku mahadsantihiin inaad imaadeen xalfadda. Mideeda kaleeto inaanu sameynay mataqaanaa waxa la dhaho iskaa wax u qabso. Always waa idin jecelahay daane, dadkaygii baa tihiin, meel aan idigaga guuriyo ma jirto. Haddaa ii xuntiina waa ii xuntihiin, haddaa ii wanaagsantihiin waa ii wanaagsan, laakiin haddaa xuntiina iswanaajiyade yo isagaa jecel.